Deeftii qurbaha yaraatay, markaa dhalinyartii waxay samaysaa tagsi bay qaataan. Tagsigaa markay qaadanayaan waxaa lagu dhahdaa waa zero interest, riba kuma jirto. Dabeedna wuu iibsanaya, wuu qaadanaya. Haddii hadhow toole lacagtii lagu doonayay uu bilbisha u bixinayey uu la habsaamo, markaad weydiiso tidhaahdo war qaansheegtii miyay kordhaysaan, wuxuu odhanayaa haa, way kordhaysaa. Su-aasha koowaad waa taas, waxa ka qabta diintu.
Asad su-aashiisu waxay la xidhiidhay waa mushkiladihii dabadda ka jiray. Dayn baa waxaa la amahin, baankii baa dayn amahinaya. Waxaan u ii sheegayaa inay ka madhan tahay ribadii, zero ka tahay, laakiin waxaa ku jirta wakhtigaa loogu talagalay haddaad keeni weydo ribaa fuulaysa. Inta hore waxba kuma saarna, maalintaad keeni weyday ta'ahur yimaado ee ballankii aad ka baxdo wakhtigii aad qabsatay bay ku fuulaysa. Maxay noqonaysaa? Waa caqd iyo heshiis ribaahoo aad saxeexday. Markan horeye waxba saaraani, mar haddii aad saxeexayso kolka dambe haddaad la dib dhacdo in deynta ay riba fuulayso, waa ribada lafteedii. Marka waad ka fogaanaysa. Waa mushkilad dadku ay ku dagmaan. Marka in marka hore lagu saaro iyo marka dambe la dib dhacdo in lagu saaro waa isku mid.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka inaad ku barato hab online oo casri ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo? Haddaba Markas Shaafici Islamic Online waxau qaadanayaa fasallo cusub oo lagu baranayo Qur'aanka, higaada, adkaarta iyo ducooyinka. Waxaana dhigaya macallimiin takhasus iyo jaa'ise u haysta casharada ay bixinayaan. Waxaanad nagala soo xidhiidhi kartaa nambarada ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.